Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waxaan hadda usii soconnaa dhulka iibka ah. Waddada hadda aan joogno waa Kaawagoday, meesha loo yaqaano dhagaxa Turkiga. Marka saaxiibayaal, nala socda. Dhulka iibka ah waa dhul bannaan oo ah boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala deegaan ahaan iyo xaafad ahaanba, cabirkiisana uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulka iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno oo ay kaamiradu hayso. Waa boos bannaan, waxba kama dhisna sida haddaba muuqaalka aad ka aragtaan. Waa meel taag ah oo hore ka dhis ah, carro buuxis iyo aan u baahnayn. Wadadan weyn ayuu haystaa walaalayaal, wadada hormarta dhulka iibka ah. Guryahaas ayaa dhinacan uga dhigan gadaal, guryahaas kale ayaa uga dhigan dhinacan kale kasoo horjeedka. Dhinac walba waa meel ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo meesha uu ku yaallo ama xaafadda uu ku yaallo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Kaawagoday. Xaafadda Kaawagoday waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Weliba waxa uu dhulkani uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Tusbax Weyne, oo ah masaajid macruuf ka ah oo si weyn looga yaqaano. Muuqaalkana waad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Qofkii yaqaano si fiican ayuu u garan doonaa. Walaalayaal, dhulkani uma dheera jaayga Kaawagoday ee suuqa Kaawagoday dhex mara. Haddii la dhaho dhanka laamigane, waxa uu ku aadan yahay dhulkani Tabakaaya Madow. Weliba wadada Tabakaaya Madow ka sukeysa ee masaajidka Al-Nuur wadadiisa loo yaqaano. Sidoo kalena wadooyinkan ayuu leeyahay. Wadada hadda aan dhex marayno waxaa waaye wadada booska ka timaada ee tooska ugu dhaceysa jidka jaayga ah ee weyn ee jaayga Kaawagoday. Runtii waad dareemi kartaan booska meesha uu ku yaallo sida u camiran tahay. Waa meeshaas hadda dhisan, filooyinkaas quruxda badan leh iyo guryahan ayaa ka dhisan. Waa waddo weyn, dhul haysto. Waa dhul dhan walba u habboon deegaan ahaan, hadday ahaan lahayd kiro ama inaad dhul ka dhisato oo dhulkaas guriga ka dhista aad sii kirayso. Sidoo kale mustaqbal, maxaa yeelay waa meel aad iyo aad jaam u ah, si weyn loo wada degan yahay. Boosaska bannaan ee aan la deganeyn waa ay ku yar yihiin amaba ka helaysidba. Marka soo dhawaada walaala, ka faa'iidaysta. Waxaa hadda ag marownaa masaajidka aan idiin sheegaye ee ah ama la dhaho masaajidka Tusbax Weyne. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, dhulka iibka ah ee aan hadda idin tuseyne. Walaalayaal, cabirka dhulka waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaano. Wadadana waxa uu ka haystaa 20 mitir, gadaalna waxa uu u yahay 20 mitir, ama si kale haddii aan u dhigo, waa dhul afarta dhinacba ka siman oo ballac ahaan.
20 mitir ah, dhirir ahaana 20 mitir ah. Runtiina waa cabir aad u weyn oo ilaa laba boos laga dhigi karo ama laba guri. Walaalayaal, waa aragtaan inta u jiro jidka jaayga ah. Hadda meesha aan joogno waa wadadii jaayga ahayd ee laamiga camal ah ee xaafadda Kaawagoday. Waa meel ganacsi oo aad iyo aad jaam u ah. Walaalayaal, haddii aan u laabto xagga cabirka dhulkan, waxaa loo kala goyi karaa laba qayb oo ah laba nus oo waaweyn oo boos u dhigma nuskiiba, kaasoo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10, nuskaasoo aad ka dhisan karto ilaa shan qol ama lix qol xataa mararka qaarkood. Marka runtii xagga cabirka waa dhul aad iyo aad u weyn oo waasac ah, laba guri laga dhisi karo sida haddaba idiin sheegaye. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Marka soo dhowaada, haddii aad dhulkan danaynaysaan, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, insha Allahu tacaala waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. 75-ta waa lacagta laga bilaabay, waxaa ka furan gorgoro. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo in wax badan laydinka dhimi doono. Qiimaha dhulalka ama guryaha marka laga hadlayo, waxaa mar walba la fiiriyaa dhulkaani xaafadaasi qiimaha la gado siduu ka yahay. Marka haddii la fiiriyo qiimaha xaafadda ama siday u dhisan tahay, waa qiimo macquul ah oo laga gorgortami karo ama laga heshiin karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo jidadka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waa hal jidle, waa boos finti bar finti ah oo hal jidle ah. Waxaa hormara hal wado oo weyn, saddexda dhinac oo kalena waxaa ka xigo dhul dad leeyahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada ee waddada ka marto ama dhanka loo jeedinayo gurigii laga dhiso booskan iibka ah, walaalayaal, waddada waxay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu dhulka ama booskani waxa uu ku yahay boos haljidle ah oo isla markaasina ah bari ujeed. Dabcan bari ujeedka waxa uu ka mid yahay, sida marar badan idiin sheegay, noocyada boosaska loogu jecel yahay, maxaa yeelay qorraxda saas iskuma sii arkayaan. Galabtii oo kale waxa uu gurigii laga dhiso booskani uu yeelanayaa hoos fiican ama jalbeeb, taasoo familka degan u suuragelinayso in haddii ay rabaan kuraas ay iska dhigtaan, ay isaga maaragtay sheexeeyaan, isaga casriyeeyaan. Waa fursad uu leeyahay booska bari ujeed marka uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadihiisa kale oo dhanna waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii ay naqan lahayd canshuuraha ama warqadaha kale ee muhiimka u ah si loo wareejiyo dhulkaani, waa u wada dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkaani kusoo tusinno. Haddii aad ku qanacdo qiimaha laga heshiiyo, marka qiimaha laga heshiiyana dukumentiga aan kuu geyno nootaayada aad markaas ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Mar walbo waa muhiim in dhulka laga fiiriyo xagga dukumentiga, waa meesha ugu horeyso. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhulkaani hababka ama waxyaabaha uu ka anfici karo dhulkaani, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xag deegaan. Waa meel deegaan ah, sida haddaba aad muuqaalka ka dareemi kartaan. Xaafad aad u camiran, si weyn loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah, oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha, sida waxbarashadii, caafimaadkii, suuq hadday noqoto, gaadiid hadday noqoto, goobihii cibaadada, masaajido.
Badan ay ku yaalaan. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku habboon inaad inta dhisato ood maal gashato, isla markaasina haddaad doonto aad sii gedid ama aad kireysatid. Maxaa yeele waa xaafad aada loo degan yahay oo dalabkeeda xagga kirada ama xagga deegaanka uu badan yahay, fursaddaas oo ay ka furan tahay. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul kaa anfici kara xagga maalgashiga oo mustaqbalka laga yaabo inay wax kugu kordhaan oo xaafadan horumar badan ay sameyso. Waa xaafad oo ku socdo kobac aada u ballaaran oo mar mar ka dambeysaba kor sii aadeysa. Haddana suuqan weyn ayaa kuu dhow oo asagana ganacsi ahaan xaafadda qiimo u yeelayo, laga yaabo inuu mustaqbalka sii ballaarto, suuq aada u weyn sii noqdo. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eriyadan xaafadan aad dhul ku leedahay, nala soo xiriir iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidan oo kale ayaan kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay, sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaa ugu dambeyntii idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa Madiino. Waxaan hadda usii soconnaa dhulka iibka ah. Waddada hadda aan joogno waa Kaawagoday, meesha loo yaqaano dhagaxa Turkiga. Marka saaxiibayaal, nala socda. Dhulka iibka ah waa dhul bannaan oo ah boos, maasha Allah, meel fiican ku yaala deegaan ahaan iyo xaafad ahaanba, cabirkiisana uu weyn yahay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulka iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno oo ay kaamiradu hayso. Waa boos bannaan, waxba kama dhisna sida haddaba muuqaalka aad ka aragtaan. Waa meel taag ah oo hore ka dhis ah, carro buuxis iyo aan u baahnayn. Wadadan weyn ayuu haystaa walaalayaal, wadada hormarta dhulka iibka ah. Guryahaas ayaa dhinacan uga dhigan gadaal, guryahaas kale ayaa uga dhigan dhinacan kale kasoo horjeedka. Dhinac walba waa meel ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo meesha uu ku yaallo ama xaafadda uu ku yaallo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Kaawagoday. Xaafadda Kaawagoday waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Weliba waxa uu dhulkani uu ku dhow yahay masaajidka loo yaqaano Tusbax Weyne, oo ah masaajid macruuf ka ah oo si weyn looga yaqaano. Muuqaalkana waad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Qofkii yaqaano si fiican ayuu u garan doonaa. Walaalayaal, dhulkani uma dheera jaayga Kaawagoday ee suuqa Kaawagoday dhex mara. Haddii la dhaho dhanka laamigane, waxa uu ku aadan yahay dhulkani Tabakaayo Madow. Weliba wadada Tabakaayo Madow ka sukeysa ee masaajidka Al-Nuur wadadiisa loo yaqaano. Sidoo kalena wadooyinkan ayuu leeyahay. Wadada hadda aan dhex marayno waxaa waaye wadada Booska ka timaada ee tooska ugu dhaceysa jidka jaayga ah ee weyn ee jaayga Kaawo Godey. Runtii waad dareemi kartaan booska meesha uu ku yaallo sida u camiran tahay. Waa meeshaas hadda dhisan, filooyinkaas quruxda badan leh iyo guryahan ayaa ka dhisan. Waa waddo weyn, dhul haysto. Waa dhul dhan walba u habboon deegaan ahaan, hadday ahaan lahayd kiro ama inaad dhul ka dhisato oo dhulkaas guriga aad ka dhista aad sii kirayso. Sidoo kale mustaqbal, maxaa yeelay waa meel aad iyo aad jaam u ah, si weyn loo wada degan yahay. Boosaska bannaan ee aan la deganeyn waa ay ku yar yihiin amaba ka helaysidba. Marka soo dhawaada walaal, ka faa'iidaysta. Waxaa hadda ag marownaa masaajidka aan idiin sheegaye ee ah ama la dhaho masaajidka Tusbax Weyne. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, dhulka iibka ah ee aan hadda idin tuseyne, walaalayaal, cabirka dhulka waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaano. Wadadana waxa uu ka haystaa 20 mitir, gadaalna waxa uu u yahay 20 mitir, ama si kale haddaa u dhigo waa dhul afarta dhinacba ka siman oo ballac ahaan 20 mitir ah, dhirir ahaana 20 mitir ah. Runtiina waa cabir aad u weyn oo ilaa laba boos laga dhigi karo ama laba guri. Walaalayaal, waa aragtaan inta u jiro jidka jaayga ah. Hadda meesha aan joogno waa wadadii jaayga ahayd ee laamiga camal ah ee xaafadda Kaawo Godey. Waa meel ganacsi oo aad iyo aad jaam u ah. Walaalayaal, haddii aan u laabto xagga cabirka dhulkan, waxaa loo kala goy karaa laba qeyb oo ah laba nus oo waaweyn oo boos u dhigma nuskiiba, kaasoo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 10, nuskaasoo aad ka dhisan karto ilaa shan qol ama lix qol xataa mararka qaarkood. Marka runtii xagga cabirka waa dhul aad iyo aad u weyn oo waasac ah, laba guri laga dhisi karo sida haddaba idiin sheegaye. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka soo dhowaada, haddii aad dhulkan daneyneysaan, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, insha Allahu tacaala waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. 75-ta waa lacagta laga bilaabay, waxaa ka furan gorgoro. Waxaana rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo in wax badan laydinka dhimi doono. Qiimaha dhulalka ama guryaha marka laga hadlayo, waxaa mar walba la fiiriyaa dhulkaani xaafadaasi qiimaha la gado siduu ka yahay. Marka haddii la fiiriyo qiimaha xaafadda ama siday u dhisan tahay, waa qiimo macquul ah oo laga gorgortami karo ama laga heshiin karo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo jidadka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waa hal jidle, waa boos finti bar finti ah oo hal jidle ah. Waxaa hormara hal wado oo weyn, saddexda dhinac oo kalena waxaa ka xigo dhul dad leeyahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada ee waddada ka marto ama dhanka loo jeedinayo gurigii laga dhiso booskan iibka ah, walaalayaal, waddada waxay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu dhulka ama booskani waxa uu ku yahay boos haljidle ah oo isla markaasina ah bari ujeed. Dabcan bari ujeedka waxa uu ka mid yahay, sida marar badan idiin sheegay, noocyada boosaska loogu jecel yahay, maxaa yeelay qorraxda saas iskuma sii arkayaan. Galabtii oo kale waxa uu gurigii laga dhiso booskani uu yeelanayaa hoos fiican ama jalbeeb, taasoo familka degan u suuragelinayso in haddii ay rabaan kuraas ay iska dhigtaan, ay isaga maaragtay sheexeeyaan, isaga casriyeeyaan. Waa fursad uu leeyahay booska bari ujeed marka uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga dhulkaani, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah.
Warqadihiisa kale oo dhanna waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii ay noqon lahayd canshuuraha ama warqadaha kale ee muhiimka u ah si loo wareejiyo dhulkaani, waa u wada dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkaani kusoo tusinno. Haddii aad ku qanacdo qiimaha laga heshiiyo, marka qiimaha laga heshiiyane dukumiintiga aan kuu geyno nootaayada aad markaas ku kalsoon tahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumiinti. Haddii aan nahay shirkadda Dallis, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka ay dukumiintiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Mar walbo waa muhiim in dhulka laga fiiriyo xagga dukumiintiga, waa meesha ugu horeyso. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhulkaani hababka ama waxyaabaha uu ka anfici karo dhulkaani, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xag deegaan. Waa meel deegaan ah, sida haddaba aad muuqaalka ka dareemi kartaan. Xaafad aad u camiran, si weyn loo degan yahay, magaalada dhexdeeda ah, oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha, sida waxbarashadii, caafimaadkii, suuq hadday noqoto, gaadiid hadday noqoto, goobihii cibaadada, masaajido badan ay ku yaalaan. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku habboon inaad inta dhisato ood maal gashato, isla markaasina haddaad doonto aad sii gadid ama aad kireysatid. Maxaa yeele waa xaafad aad loo degan yahay oo dalabkeeda xagga kirada ama xagga deegaanka uu badan yahay, fursaddaas oo ay ka furan tahay. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul kaa anfici kara xagga maalgashiga oo mustaqbalka laga yaabo inay wax kugu kordhaan oo xaafadan horumar badan ay sameyso. Waa xaafad oo ku socdo kobac aad u ballaaran oo mar mar ka dambeysaba kor sii aadeysa. Haddana suuqan weyn ayaa kuu dhow oo asagana ganacsi ahaan xaafadda qiimo u yeelayo, laga yaabo inuu mustaqbalka sii ballaarto, suuq aad u weyn sii noqdo. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eriyadan xaafadan aad dhul ku leedahay, nala soo xiriir, iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho sidan oo kale ayaan kugu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay, sidoo kale waan kuu helaynaa, insha Allah, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaa ugu dambeyntii idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.